Beri waktigii xukuumaddaada, dowladdaadii iyo wadahadal ku bilowday, maxaa arrintaasi ay looga miro dhalin layahay oo ama Somaliland loo fasixi layahay ama Somaliland loo kasban layahay inay ku soo noqoto midnimada Soomaaliya?
Marka maadaama howlo sensitive ay ahaayeen, meel dheer laga keenay, annaga marka aan bilaabaynay waxaan adeegsanay oo koow bilaabay dad ka mid ahaan aan saaxiibna oo reer waqooyi ah oo awowga iyo aabbahay saaxiibo la ah oo madaxweyne Siilaanyo isku jaamacad ahaayeen oo masarka isla soo diyaariyeen. Yaa intaan u yeertay, madaxtooyada soo degay, sheekaysanay, isagaa qaaday, isagaa bilaabay wadahadalka. Anii Siilaanyo markaan isdhaafsanay wadahadalkii kadib aan waxaan go'aansanay bal horta waxa dhici kara guddi aan guddi kooban aan u samayno, guddigaasna ha ahaado guddi aniga asaga keliya aan ogna. Sanaday shaqaynaan dadkaas. Markii aan ogaanay kalsoonida inay soo dhisantay oo bannaanka lasoo istaagi karay, ilaa midnimada Soomaaliya dowlado badan aan ogoleyn inay dhacdo. Marka waxaan dhahnay bal aan la dhuumanno horta. Waa lala dhuuntay, waa laga soo shaqeeyey. Markay tiimka isku mid noqdeen oo waxay rabaan isdhihi karaan oo aysan kala caroonaynin, markaasaan heshiiska bannaanka u soo saaray. Waxbaa la wada gaaray. Wixii la wada gaaro sooma ahayn in dib loogu soo laabto oo la yidhaahdo war waxaana meeshaana la joogaa, meeshaana loo socda. Waxaan isla gaarnay inaan ka sheekaysano, war Somaliland soomahidina sidiina Somaliland u ahaado, laakiin waxaa isbedelaya gooni isu taagaa isbedelaya. Waxaa noqonaysiin member ka mida federaalka, dowladaha federaalka, sidiina isu dooranaysiin, maamulkiina yeelanaysiin, dowladda dhexana xisaab la yaqaanaa ka qaadanaysiin, ama prime minister ama madaxweyne, wasiirro la yaqaanaa ka qaadanaysiin. Halkaasaan soo gaarnay inaan ka doodno, micnaha waa ku heshiina kuma dhahayo, laakiin doodaasaan soo gaarnay. So waxaan dareemaa yani reer Somaliland markaas inay soo gaareen meel calooshooda furan tahay, Soomaalinimadana halis annaga hore nagama dambeeyaan, annaga waa nala mid ama waa naga fiican yihin. Laakiin dee siyaasadda marka la isku qabto, dadka madaxdaha la rabaa inay keenaan kalsooni siday ku imaan lahayd inay ka shaqeeyaan.